Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Sheekada ayaa meesha kasii wadayna insha Allah. Marka isla socono haafka noogu dambeeyey oo ahay qeybta saddexaad oo Mama Otis arkayso wixii meesha ka dhacay, Baba Otis oo la yaabayo inuu arko Mama Otis, inuu arko ileen safar kuma ogeen, safar muu ku ogeen. Si sir ayay u imaaday qolka, ayaa wax ku aragtay, wayna baxday. Isagana uu soo dabakacayo ayaa la soconay. Macnaha kulley waa ku cesho kartaa, dhawaaqana ku celi si oo aa ugu celceliso insha Allah. Qaybta marka afaraad, sheekada qaybteena afaraad haddii aa isla fiirino, ka hor dhawaaqa ayaa dulmara, kabacdi macnaha si dhawaaqa goonida adigana aa ugu celceliso, ile muhiimadda ugu weyn aa sheegnay taas waaye. Mama Otis akasimama na kumtazama Baba Otis akitoa machozi. Mbona umenifanya hivi? Mbona umeniumiza roho? Umekosa nini kwangu? Mama Otis aliuliza hayo maswali. Baba Otis alijibu, naomba msamaha, si mimi, ni shetani. Mama Otis, Mama Otis akasimama, we istaagtay, na kumtazama, wayna daawatay, Baba Otis, Baba Otis akitoa machozi, asagoo soo bixinayo ilin. La soco, akiidan hadda ka hor inaan ku macnaynay cashir, inaan ku macnaynay asagoo waa kiidan asagoo hadda ka hor waa sheegnay, naxwayaal kalena ugu qaadan doona insha Allah. Mama Otis lagu dhahay akasimama, way istaagtay, na kumtazama, way daawatay, akitoa machozi, asagoo soo bixinayo ilin. Macnaheeda asagoo oynayo. Waxaa meesha kusoo gaabi kartaa akilia, asagoo oynayo. Haddii akiidan aa qaadato, meesha dhow lia le ku daraysaa mise ficilkii aa rabtaa ku daraysaa. Akitoa lagu dhaha marka machozi, ilin asagoo soo bixinayo ayaa daawatay. Mbona, maxaa, umenifanya hivi, asaan igu samaysay? Mbona, maxaa, umeniumiza, ii dhaawacday, roho, qalbiga iga dhaawacday? Umekosa nini, maxaa ka weysay, kwangu, dhinacayga maxaa ka weysay, maxaa aniga iga weysay? Waa Mama Otis, Mama Otis aliuliza, way weydiisay, hayo maswali, su'aalahaas. Baba Otis, Baba Otis alijibu, wuu jawaabay, naomba, waxaan baryayaa, msamaha, cafis, si mimi, aniga ma ahan, ni shetani, waa shetaan. Su-aasha marka meesha taalo, Baba Otis haddii maanta la dhaho meeqa qof macnaha cafin lahayd, kolley waxaa u haynaa gabdhaha u haynaa. Ma Baba Otis maku sax, Mama Otis ma cafin lahayd? Macnaha haddee cafisane ma ku saxsan tahay inay cafiso? Inaad noo sheegto. Haddii cafiso, aad noo sheegto sababtay ku cafinayso. Saan isaan waaye, maybe qalad woo dhacaa, inuu qalad dhaca laga yaabo, saasay ku cafina. Haddaysan cafinayninne noo sheeg sababtee se adiga kula tahay kula habboon in oo haddaysan cafinaynin sababtaysan ku cafinaynin inaa noo sheegto. Marka meeshaas ereyo kugu cusub hadday jiraan, laga yaabo machozi oo kale, mbona iyo kwa nini isku macno ah dhahnay. Ereyga umiza dhaawicitaan waayo, qof qalbiga kaa dhaawacayo, kii oo dhaawici ma ahan oo shil lagu galaayo waxaas ma ahan. Erey kaloo meesha hadda nagu cusub ma lahan. Marka dhawaaqa haddii hal mar isla dulmarno: Mama Otis akasimama na kumtazama Baba Otis akitoa machozi. Mbona umenifanya hivi? Mbona umeniumiza roho? Umekosa nini kwangu? Mama Otis aliuliza hayo maswali. Baba Otis alijibu. Baba Otis alijibu, wuxuu ku jawaabay, naomba msamaha, si mimi, ni shetani. La soco, na ardaya waxay weydiiyeen haddii lacala nafsi iyo waqti meesha uu yaalo oo ficil ku dhegan. Hadda nafsi kalaa meesha noo yaalo, cashirkaan maan qaadanin, midkan waa arki doonaa, sharaxitaan badan u baahan yahay oo nafsi kale oo meeshan uu soo galayo. Laakiin ardayda badanaa way yaqaaniin nafsiga iyo waqtiga iyo ficilka isku dhagaayo, waa la yaqaanaa kaas. Midkaan oo u imaan doonaa, midkaan sharaxitaan dheer oo u baahan yahay, naxwayaasha ugu sareeya oo ka mid yahay.
Oo nida nafsigii kale oo meeshan soo galayo. Haddii hadhow wewe laga hadlaayo, wewe waxaa u naqaana aniga u inay u taagan tahay. Hadhow meeshan u ma galayso, wax kala galayo. Laakiin ni'dan hadda tan way gali kartaa. Ni'da iyo tu'da isma bedelaan, meeshan way galayaan hadhow. Nafsiga labaad, nafsigan waxaa la lahaa mtendaji, sameeye. Kanna waxaa la dhahaa mtendewa, lagu sameynayo. Qofkan qofka wax sameynayo, qofkan qofka lagu sameynayo. Qofkan waxa sameynayo waa soo qaaday nafsiyadaas wax u taagan. Waa cashirka nafsiga, waqtiga iyo ficilka ahay, kaas dhib kuma qabno. Kan marka oo mtendewa lagu sameynayo ah, se isku bedelayaan marka nafsiyada kale laga hadlaayo oo qofku waxaan lagu sameynayo tahay, se isku bedelayaan waa arki doonaa. Marka waxaa rabaa marka tan hadda inaa meeshan ka bixiso. Tusaale ahaan hadda haddii oo hadda naomba camal waa lasoo gaabiyey, nafsi iyo waqti iyo ficil isku dhegan. Nidaana meesha ka bixino, aa qaadano umeumiza kaleeda aa qaadano. Nidaa meesha ka bixino, umeumiza haddaan dhahno, qofa wuxuu weydiiyey maxaa sidee su-aal ugu dhigaa? Hadda waa umeumiza haddii kaligeed aan dhahno oo aan ka reebno nida, aan ka reebno umeumiza, waa dhaawacday lewa. So qofkan wuxuu rabaa inuu dhaho ma dhaawacday, su-aal inuu ka dhigo rabaa, ma dhaawacday. Saan iidee tahay weli waa laga dhigi karaa su-aal le saara bis. Su-aal marka saarta, marka ardayda marka waxay dhahayaan qofkaa la hadlaayo aniga waa la hadlaa ma ogiye, se calaama su-aalka hawada ma ugu tilmaama inaa su-aal ka wado qof kastoo ii fahmaa, dhawaaqa bedelmaya. Hadda haddii aan dhahno umeumiza, waa dhaawacday kaligeed waa. Laakiin haddii aan raba inaan dhaho ma dhaawacday, tusaale ahaan umeumiza, ma dhaawacday, umeumiza, dhawaaqa isbedelaya. Waxaa kaloo jiro ayadane oo qaadan kartaa haddii aad rabin in dhawaaqaas uu ku qaldo ka hore ficilkan, ereygan ka hore waxaa gelinaya je. Je aan ku weydiiye mise nikuulize aan ku weydiiye, nikuulize aan ku weydiiye, umekula, ma cuntaysay? Nikuulize mise je aan ku weydiiye, umekula, ma cuntaysay? Haddii aan rabinna kuwaas dhan inaan ka tago, waxaa dhihi karaa umekula, ma cuntaysay? Saas iyadoo weli ah, haddii su-aasha aan ka qaado, waxay noqonaya umekula, waa cuntaysay, hadal caadiya noqona. Marka qaybtan kalena insha Allah waa idin ballan qaada, waa idin kala fahansiina. Xoogaha haddii oo nafsiga, waqtiga iyo ficilka aa kala fahanto, waa diyaarsan tahay. Kan marka markuu meeshan soo galayo, kan haddii aa fahanto wax weynaa taqaanaa. Marka insha Allah waa isku imaaneynaa. Cashirkaalaas ayaa kusoo koobeynaa. Ha lagu celceliyo. Wixii su-aal aa qabtane waa soo weydii kartaa insha Allah. Wabilaahi towfiiq.